نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، zamanka iyo wakhtiga ay nolosheennu ku soo hagaagtay waa wakhti aada u dhib badan, waa wakhti ay socdaan oy jiraan fitankii nabigeennu ka sheekeeyey sal allau alay wasalam, fitan aada u culus oo sida hirarka mawjadaha badda oo kale isu daba yaalla, oo qaarba qaarka ka dambeeya ka culus yihiin, oo ruuxa mu'minka markay midi timaaddo uu leeyahay tan waya tii i halaagi lahayd, tanaana ka marnaba ka baxsanayn, oo ruuxu uu marayo culayska fitnada jirta darteed uu qabri qubuurta soo marayo oo uu tamaniinayo inuu noqdo ruuxa qabrigan ku jira horay inuu u dhiman lahaa. Fitan aan waxba reebin, waxa Ilaahay xarimay wixii ugu cuslaa bannaystay, dhiiggii muslimiinta bannaystay, oo xoolahoodii bannaystay, oo cirdigoodii iyo sharafkoodii bannaystay, oo dhulkoodii iyo deegaankoodii bannaystay, oo sabab u noqday inay gaala ku habsato, oo sabab u noqday in badanoo ka mida inay qaxaan oy gaalo u gacangalaan, oo sabab u noqday intaasoo balaayo oy ka dhalatay. Fitankaasi faraha badan baan la noolayn dhowr caqdi oo tegey, laakiin waxaad mooddaa maanta waxaan la noolahay oo ina soo waajahday tii ugu darnayd. Allana tabaaraka wa tacaala fitankan waxa uu u keenayaa waa cuquubo ka dhalatay addoommadu waxay sameeyeen. Xikmadda ku jirtana waa in la soo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno tabaaraka wa tacaala. Sida Qur-aanka kariimka rabbigeen ku sheegay tabaaraka wa tacaala, bad iyo barriba, magaalooyinka waaweyn iyo baadiyaba fasaadka gaadhay waa waxaad kasbateen oo dadku shaqaysteen bay ka dhalatay. Wixii aad samayseen qaar ka midaana laydin dhadhansiinayaa. Qasadkiiyo xikmaduna waa inaad Ilaahay u soo noqotaan ood isgarataan. Maanta waxay socoto oy marba jaba soo degto, oy marba dhinaca isu dhigtaba, waxay maraysaa in taargad laga dhigto ummadda lafdhabarteedii, ummadda indhaheedii, ummadda akhyaarteedii iyo intii manaafacaadka u xambaarsanayd in culimmadii laga dhigto taargad laga dhigto oo hadaf laga dhigto oo dhiiggooda la bannaysto oo meel kasta lagu dilo, oo ay soo baxdo fataawi dhahaysa xataa kacbada iyo xaramka ku dila, xataa xaramka ku laayaya. Cajaa'ib! War maanaa waalan buu yidhi, mise cadan baa laga heesay? War ma la waashay in la bannaysto dhiigga culimmada? Culimmadu waa ummaddan akhyaarteedii waay. Baahida ay u qabto culimmada ummaddu u qabto, sida uu leeyahay Imaamu Axmed caleyhi raxmatullah, iyo cilmiga ay xambaarsan yihiin waxay 100 goor ka badan tahay baahida ay u qabaan cunitaanka iyo cabbitaanka. Cunto iyo cabbitaan baahida aad u qabto waxaa ka muhiimsan baahida aad cilmiga iyo culimmada u qabto. Sababtu wuxuu leeyahy Imaamu Axmed caleyhi raxmatullah, cuntada iyo cabbitaanka maalinkii mar ama laba goor baa loo baahdaa buu yidhi, laakiin cilmiga iyo culimmada wakhti walbaa loo baahan yahay. Cuntada haddaad weydiyo cabbitaankaaga jidhkaaga unbaa dhiman, laakiin haddaad cilmiga iyo culimmada weydo ruuxdaadaa dhiman, adduunkaaga iyo aakhiradaaduna waa israacay. Culimmadu siduu nabigeennu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay xambaarsan yihiin sharcigii Alle, waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii Nebi Maxamed iyo rusushiiyo nebiyaday xambaarsan yihiin. Nebiyada saad ogsoontihiinba lagama dhaxlin xoolo iyo hanti lagama dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay cilmi. Cilmigiina waxaa xambaarsan culimmada xambaarsan, dhaxalkii nebiyaday sidaan.
In taargad laga dhigto waxay la mid tahay nebiyadii alle oo taargad laga dhigtay oo kale ayay, maxaa yeelay maqaamkiibay ummadda u joogaan. Waxaa rabbigeen ku sheegay tabaaraka wa tacaala sida xadiidka rasuulkeenna ku sugan, nebigeennu wuxuu tilmaamayaa maqaamka ay culimmadu joogaan iyo mansiladooda in Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadkoo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga badda salkeeda ku jira, kulligood waxay ku sallinayaan ruuxa ummadda khayrka baraya. Oo fiirsada, Rabbi baa ku sallinaya culimmada iyo ducaadda iyo dadka khayrka iyo wanaagga ummadda ugu yeedhayee baraya, tawxiidka iyo sunnada faafinaya, Rabbigood ku xidhaya oo macaasida iyo dunuubta kala dagaalamaya. Rabbi baa ku sallinaya oo jamaacadiyo mala'a malaa'igta dhexdoodu ku ammaanaya. Malaa'igtuna hadhiyo habeenba waa u ducaynaysa, makhluuqaadkoo dhanna waa u ducaynayaan. Adiguna waad caayaysaa, waad aflagaadaynaysaa, dhiiggoodaad bannaysanaysaa, way kaa baxsan laayihiin. Bal meesha loo socdiyo meeshaad u socoto fiiri. Bacda daalika waxaad leedahay diin baan u nusraynayaa, kitaab ilaahay baan istaajinayaa, shareecadii oo laga tegay baan soo celinayaa, gaalaan la dagaalamayaa. Billaahi calaykum, ummaddoo indhaha laga rido miyaa kitaab ilaahay lagu istaajiyaa? Shareeco alla miyaa ku soo noqoto? Ma waddan baa gaalo lagaga saaraa? Ma shariic muxuu ahay, ma ummad baa muxuu ahay laysugu keenaa oo qaran baa lagu dhisaa? Waa wax aan la fahmi karin, si ay kaaga dhaadhacdana ay adag tahay, si ay kaaga dhaadhacdo ay aad u adag tahay. Laakiin waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Ilaahay ruuxuu rabo inuu fitneeyo, wax kasta haddaad samayso awoodaad ku hanuunisa malihid. Iyadoo saa u caddahay oy bannaanka taallo oo inxiraafka iyo khaladku meeshuu gaadhiyo diin la'aantu ay bannaanka taallo, baa waxaad arkaysaa haddana dad wax u raarraadinahayo, qiil raadinahayo oo fataawi u soo saarahayo oo qaar ku faraxsan oo yaa cajiib yaa cajaa'ib, war xaggee lagu wataa? War haddaad fahmi weyday ooy daliil ku qancin waaye uu ku qancin waayey nin culimaa oo 50 60 sano ilaahay diintiisa u adeegaya, tawxiidka iyo sunnada faafinaya, ilxaadka iyo shuyuuciyada la dagaalamay, kufriga iyo shirkiga iyo tasawufka la dagaalamay, halkaas soo gaadhsiiyey sunnada iyo tawxiidka iyo alla in lagu xidhmo, isagoo safka hore sujuudsan ama rukuucsan oo rabbigii hortaagan, ninka dilkiisa amray ama fatwooday ama ka shaqeeyey ama gacan fuliyey ama ku faraxsani, billaahi calaykum calaa ayi diin? Diintaad haysata maxay tahay? Madhabkaad haysata muxuu yahay? Waa shay cajiiba. Waa war diinteennii goormaa la rogay oo dariiqii Nebi Maxamed la beddelay oo qawaaticdii cadcadayda diintu goormay qarsoontay? Midna waan idiin sheegi, ninka xumaandoon ah ama gaal ha ahaado ama muslim kharrimayoo jidka ka leexday ha noqdee, khaladka markuu samaynayo ama uu sameeyo, khaladkiisa inuu wax u raadiyo kugu qanciyo waa isku dayayaa. Meel bannaan inuu fadhiisto ibni aadamka khati'iisa inuu tabriiriyo waa tabiico uu leeyahay wey, xataa khaladku bannaanka ha iska yaallo inuu wax u raadiyo. Laakiin adiga inaad ku khaldantaa cajiib ah, asagu inuu wax raarraadsado meelaha ku wareegaysto. Ibliis baa rabbigii markuu ku yidhi sujuud oo Aadam u sujuud oo uu diiday oo isa soo taagay, Ibliis meel bannaan inuu taagan yahay si aan loogu qaadanin waxoogaa xujo ah buu raadsaday. Xaggee buu wax ka raadsaday? Qiyaas.
Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ibliis oo rabbigii si cad ugu amar diiday, hadduuba wax raadinahayo daliil ah, ninka masaajidda qarxinaya oo musalliinta laynaya oo muslimiinta dhiiggooda bannaysanaya oo culimmada hadafka ka dhiganaya oo diintii Nebi Maxamed xididada u siibayaay, inuu iska dhigo nin wax daliishanayo, wax raarraadsado, meelaha uu xuluulaysto, lala yaabi maayo. Maxaa yeelay Ibliis baaba kan ah. Waxaase cajiib ah da'yarta muslimka in la halaago, da'yarta muslimta in la halaago, baaba'aan, ayagoo qaarkood in badan niyad fiican ayagoy tahay niyadoodu diinta hagaajiya, in lagu yidhaahdo dadkii diintaba hagaajinaya intaa ka soo shaqaynaya cadowga diintu waa iyagee laaya. Wadaaddadaa markaad ka takhallustaan unbay diinu istaagi oo gaala dalka ka bixi oo cadowga aynu ka adkaan oo dowlad islaam ay dhismi. War waa goorma? Culimmada markii la dhammeeyo waayo. Mantiqaasi iyo fahamkaasi ka war. Goormayse diinta islaamka soo martay dad mujaahidiin ah oo masaajid qarxinaya, dad mujaahidiinoo dad tukanaya laynaya? Goormay taariikhda muslimiinta soo martay? Soo Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka kuma odhanin yaa ka dulmi badan dadka u diidaya khalqiga in masaajidda Ilaahay la camiro oo Ilaahay lagu xuso oo sababta u noqonaya masaajidda in laga cararo? Yaa ka dulmi badan? Ma aha kuwaas inay masaajidda yimaadaan ilaa iyagoo cabsanaya mooye. Adduunkana dullinimay leeyihiin, aakharana cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Masaajidii haddii lagu nabadgeli waayo, soo in masaajidii cibaadaadkiiyo salaadda laga cararo maaha? Soo in guryaha lagu cararo maaha? Soo salaaddii inaad dadka u diidda ma aha? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa tacliimtuu siiyey qur'aanka iyo sunnaduba ay bareeni waxay ahayd muslim tukanaya, ruux tukanayay inuu salaada ku nabadgalo oo aan salaada lagu dilin, oo salaadda isagoo u soo socda aan la dilin, oo salaadda isagoo ka soo baxay aan la dilin, oo isagoo tukanaya warkeeda iska badaa. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fii saxiixi Muslim waxaa u timid gabal dahab ah oo uu Cali bn Abi Taalib Yaman ka soo diray ayaa nabiga soo gaadhay sal alla alay wasalam. Qaybtii dahabka ahayd buu marka qaybiyey. Afar oday oo reer Najdi ah oo islaamnimadoodu iska cusub tahay ayuu qaybtii dahabka ahayd kala siiyey. Xoogaa si uu u soo jiito, waa ugaasiye iyo rag salaadiina iyo rag magacle bay ahaayeen, xoogaa si uu diinta ugu soo jiido ugu qaybiyey. Ninbaa istaagay markay qaybtii dhacday, markaasuu wuxuu yidhi: Muxamedow, Ilaahay ka baq, Ilahay ka cabso, kuwan annagaa ka mudane, cadaalad darrada maxaa kuugu wacan, maxaad u eexanaysaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: war halaag kuugu dhacaya, dhulka dhexdiisa dadka jooga korkiisa ruuxa ugu mudan inuu alla ka baqo soo aniga ma aha? Yaa alla ka baqay haddaanan anagu alla ka baqin? Miyaydaan i aaminaynin anigoo uu i aaminay Allaha kor jiraaye? Xilli walba waxyigii baa ii imaanaya, Allahna i aaminay, idinkuna ima aaminaysaan miya? Ninkii markuu jeesaday, u fiirsan, ninkaasi wuxuu sameeyey siay u culus tahay. Wuxuu tuhunsan yahay oo weliba ku dhawaaqay inuu Nebi Maxamed sal alla alay waslam cadaalad darro ku kacay ee xashana sameeyey, sida uu wax u qaybiyeyna ayna saxsanayn, asaga siday la tahayna ay saxsan tahay oo Nebi Maxamed uu ka saxsan yahay isagu. Intaasoo khalad intuu isku darsaday ayuu jeedsadoo dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay buu Khaalid oo meesha joogay baa wuxuu uhi: Rasuul Ilaahayow, qoorta aan ka gooyo. Haa, ninkan nebiga duray oo heerkaaba gaadhay aan qoorta ka jaro. Maya buu nabig sal lay slam, daa. Oo maxaa u dayna, maxaa diidaya in la dilo? Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, waxaa dhici karta inuu tukado.
Masalada u fiirsada. Nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam wuu tukadaa, laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu tukado, waxaa dhici karta inuu tukado hadday diiday in la dilo. Kii dhab ahaanba tukanayoo salaada ku jiray ka war, ya ficlan inuu salaad ku jiro, rukuucsan yaho, sujuudsan yaho, masaajidka ku jiro waa kuu muuqdaa. Kanna waxaa la yidhi lama dili karo waxa uu sameeyoo dhan, haddana maca dalik limaada? Lianna waxaa dhici karta inuu tukado. Khaalid intii kagama hadhina wuxuu rasuul ilaahayow, waxaa badan dad tukada oo waxay afka ka leeyihiin iyo waxay qalbigooda ku jira wuu kala duwan yahay. Badana inta tukata oyna salaadu dhabka ahayn. Meeshaa wuxuu ishaarayaa salaadu si ahaanteedaba keligeed ma ku filan tahay inay dilka diiddo oy dilka manciso? Sooma dhici karto inuu qalbigiisiiyo carabkiisu iskhilaafsan yihiin oo munaafiq yahay. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, u fiirsa haddana suu u hor istaagay, wuxuu yidhi aniga la ima amrin inaan dadka quluubtooda baadho iyo inaan laabahooda jeexo, layma amrin. Aniga waxaa lay amray hadduuba tukanahayo bas. Markaasuu nebigu intaa kagama hadhina wuxuu yidhi ninkaa asalkiisa waxaa ka soo bixi doona, ninkii tegi waxaa ka soo bixi doona dad qur'aanka akhrinaya asaga oo cusub, laakiin uusan kalxamaha u dhaafaynin, diintana uga baxaya sida leebku uga baxo meesha lagu galo oo kale. Ninkaa asalkiisay ka soo bixi doonaan, haddaan gaadhana waxaan u layn doonaa buu nebigu sal lay wasalam sida Caad loo laayay oo kaleeto, la aqtulannahum qatla Caad. Ninka asalka u noqday nimankaas weeyaan ninkaasi hadalkaa ku yidhi nabiga sal lay wasalam, asagoo intaasoo dhan sameeyey, fasaadkaana ka dhalan doono nimanka noocaasa ka soo bixi doonaan, haddana maca daalika maxaa dhiiggiisa lagu badbaadiyey? Wuu tukanayaa, lacallahu yusallii. Diintii alla wataa bannaankay taalla. Ninkii wareegaysanahayow oo naar galayow oo khaatumo xun ku dhimanayow oo dhiig islaam la tegayow, hawlkuu taalla waaye. Laakiin haddaad rabto jida cad, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul, jidka cadkaa isaga waay. Yaa kuu banneeyey dad muslimiinoo tukanaya inaad masaajid ku qarxiso, ama iyagoo sii gelaya aad layso, ama iyagoo ka soo baxay aad layso, dhiiggooda bannaysato, ama culimo ha noqdeen ama caamo ha noqdeen? Yaase kuu banneeyey inaad culimmada ilaahay dhiiggooda bannaysato? Nabiga sal lla alay wasalam sidaa uu saxaabada u baray bay u qaateen. Xataa heer waxay gaadheen dadka qaarkoodoo nebigu si khaasa u amray dila inay ku dhiiran kari waayaan dilidiisa. Xadiiska kale Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo salaadda u socdo wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah nin sujuudsan buu soo maray. Waa dhaafay oo nebigu salaaddii buu soo gutay sal alay wasalam. Salaaddii markuu soo gutay buu soo noqday, ninkiio sidii u sujuudsan buu soo maray. Saxaabadiisii la socday nin ka miduu yidhi yaa dilay ninkan, yaa dilay, waa sujuudsan yahay. Nin baa istaagay, seef buu la baxay, maradii buu gacanta ka faytay, seeftiisii buu la baxay, galka ka siibtay, kor buu u qaadayoo wuu ruxay. Markuu ku dhufa is yidhi ayaa iimaankii qalbigiisa ku jiray baa yidhi maya. Wuu soo noqdo nabigu yimi sal alay slam, wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, seen ku dilaa ruux qirsan cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, adiguna inaad rasuulkiisii tahay qirsan oo haddana sujuudsan, seen ku dilaa? Naftaydu waa isiin weyday. Waa soo noqday nebigu haddana wuxuu yidhi yaa dilaya? Nin kalaa soo baxay, seeftuu la baxay, waa ruxay, ku dhufuu is yidhi, naftaa diiday, waa soo booday. War maxaad u dili weyday? Oo rasuul ilaahayow, ma ruux sujuudsanoo shahaadateynka qirayaan dili karaa, seen ku dilaa? Waa markuu nebigu leeyahy sal alay wasalam, ilaahay baan ku dhaartay haddaad dili lahaydeen wuxuu noqon lahaa fitno dhammaadkeed iyo bilowgeed buu noqon lahaa. Ninkaa waxaa loo dilayaa fitnuu bilow u noqon doonaa. Nebigaana ogaaday, amar khaasuu bixiyey, amarkii khaaska ahaa ee dilkiisa uu bixiyey. U fiirsada, Ma aha caam, ma aha, waa shakhsi khaas ah yuu amarku ku socdaa. Ninka dili lahaana amar baa la siiyey, waana nin xadidan oo halkaa fadhiyo oo dadka ka soocan. Waa arrin aan ixtimaalba geli karayn. Saxaabadu markay soo istaageen oo laba qodob ay kaga soo istaageen, shahaadateynku qiraya iyo waa sujuudsan yahay, nebigu ma canaananin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mana eedaynina, waa taqriiriyey. Limaada? Lianna isagaa baray oo qur'aankaa baray dadka tukanaya inaan la laynin. Xaalad khaasa way xaaladani. Taa iyada ah ayaa tacliintii iyo tarbiyadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed in layna khaldaay oo aan khaldannaay, wax kaa khaldama diintaa ugu culus, diintaana ugu daran. Billaahi calaykum, wax kaloo dhan haddii laydinku khaldo, wax kaloo dhan haddii laydinku khaldo, waxaan marna laysku khaldi karaynin oo ruux muslima qalbigiisa aan ka dhaadhici karaynin, 70 iyo dhowr sanuu jiraa, cimrigiisa tawxiid iyo sunnuu faafinahayay, ilxaad iyo shuyuuciyo iyo gaalnimuu la soo dagaalamay, xabsi buu galay oo intaasoo goor baa loo soo xidhay. Midhahan qiimaha badan ee ummaddu haysatuu sabab u ahaa isagiyo amhaashiisa. Cimri 70 iyo dhowr buu jiraayoo qabri buu saaran yahay, salaad buu ku jiraayoo sujuud ama waa rukuucsan yahay, safka hore ama kan labaad buu taagan yahay, da'daasuu jiraa. Janno ku raadso. Mid baa fatwoodayoo dil yidhi, mid baa soo amray oo qorsheeyey, mid baa fuliyey oo gacanta lahaa. Billaahi calaykum, wax kaloo lagugu khaldaba ma taasaa lagugu khaldi karaa oo lagaaga dhaadhicin karaa inay diin tahay, oo lagaaga dhaadhicin karaa aakharaa lagu aadaya, jannaa lagu helaya, oo lagaaga dhaadhicin karaa ilaahay agtiisaa mansiliya darajo lagaga helaya, oo lagaaga dhaadhicin karaa diin ilaahay baa loogu nusraynayaa oo raayad tawxiid iyo dowlad Islaam baa lagu dhisaya? Ma taasaa ilaahay baan kugu dhaariye lagugu qancin karaa? Haddaa taa lagugu qancin karo, islaamnimadaada iyo aakharadaada iyo mustaqbalkaaga maca salaama. Intaaba hadday ku qancinayso oo waxaasoo shawaahida inta ilaahay ku hordhigay aad qanci weyday, ood weli waxaa sii daba socotoo taageersan tahay, oo meel aad joogtaba adduunka aad ku faraxsan tahay culimmada la laynayo, waxaad ku tala gashaa ka amray, ka fatwooday, gacanta leh, kan ku faraxsanee meelahan taagtaagan, kulligiin isku dembi baa tihiin. Nebi Maxamed baana yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembiga haddii la galo, ninka meesha lagu galay jooga ee qalbiga ka dhibsanayaay isagoo ka maqan buu ka dhigan yahay. Ninka meesha lagu galay ka maqan laakiin raalli ku ee ku qanacsan, isagoo meesha joogo ka qayb qaatay buu la mid yahay. Farax oo culimmada dhiiggooda ku farax oo majaalista kaga sheekeeyoo taageer, maalinta qiyaamadana Rabbigaa hortag, halkaasaana inoo ballan ah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة.